Waa bal ha u biisina intaan ugu daayay waa tulkay nimanku. Gadaguursina waxaan leeyahay waa riyada ka toosa. Maanta baashu halkii hore ma joogto, salaadu halkii hore ma joogto. Wallaahi waxaa saddexdaa nin shalay Jigjiga ku shirayeen, Abiy iyo Xasan Sheekh iyo in Cumar Geelle, waxbaa jiray inaad ertoosaan odhan lahayn. Gadaguursa waxaan ku dhegantihiin ninkii Cabdiraxmaan Aadane Jibraacine baashan ka dalajiyey Talaabiib, nimankan shaambad kale kusii dhuftay. Ya ninkaasina nimankan ma naxayna wanaag ma geyn, aakhiruu dirayay nimankan. Wallaahi nacaybkii Soomaali oo dhan buu soo saaray iyo shaambadtii maro ku dhuftay ninka nimanka. Marka waxaan leeyahay meeshani Somaliland inaad sidii hore baashu ma taagnay. Gadaguursow, qabiilnimadu hani shaqayso haddaad run iga doonaysaan. Waxba Somaliland iyo sistemyadaada elevensen iska daayo, qabiil noqda. Dhulka Habar Muuse iyo dhulkaas leeyihiin nimankaa Maxamed Case, inaad reer ahaan baan ku difaacinaan ku gaarag joognaa. Kiina Etoobiya joogiya ku kale dhulka jooga reer ahaan baan ku difaacina, taa aaminsanaada. Laakiin Somaliland inaad jeclaataan iyo inaad daba carcartaan halkaa iska dhiga. Anu ninka Gadaguursaan maanta jecelay, reerku doona ahaadee. Dhiigga ninka Gadaguursi ayaan jeclaanoo calanka sameeyey oo madaxweyne ka noqday oo u taliyey oo ku-xigeen ka noqday oo ciidamada ugu awood badan iyo waxaan oo dhan ugu meesha maanta laga hadlay korneylada ugu badan ee shalay la dalacsiinaya meeshan kule. Haddana waxaanan u aaminsanahay ninka Gadaguursi inuu maanta wax noqdaan aaminsanahay. Ciisena cadaawad ma lihide, damac fool xunoo loo dhiiban bay nimanka ay soo qaateen oo iyagaa baashay nagagu horreeya walba dhulka way nala deganaayeen dee. Iyagoonbaa waalidan loo dhiibo soo qaatay. Haddii imika waalidii ka baxdan waan heshiin karnaaye. Waa nimankaa Ciisena waxaa leeyahay waa inaguna bal aqligu hanii soo noqday inaad cadaawadan isku hayno ma jiro.
Waa garwey.
Inaguna aqligu hanii shaqeeyan leeyahay nimankaa Ciise.
Anaa ku xigay waryaa labeeri baan odhanaya.
Waayo fadkoon kaa baxay inaad.
Inaadeer waxa la yidhi ma taqaanaa Cabdirasaaq kulli hadalkiiba dhamaystay.
Eeg dhegeyso, beesha Ciise inaan siiyaan doonayaa.
Dee annaga markaa maan iska fadhinaa markaa ciiltirow.
May waay, may.
Waar hadalka waan tuuraya, waan u dhiibaya aan karnaa ma Ciisehe dhegeysto.
Haye, qaado, haye.
Wax eeg, dhegeysta. Baasha carsaanyada la yidhahday lugo badan bay leedahay. Maadaamaan ahay nin reexeebeeda, dhan walba haddaad kaga timaado dhinacun bay u carartay u baxsataa. Waxaan ka horreynayaa Cabdirasaaq oo waxaad tidhi Somaliland annagaa keenno, jini ninkii keenaa saara, oo Cabdiraxmaan oo Cali baad ka hadashay. Waryaada hadday fooli timaado guda qarsiima hadhay. Shalayna inaa Cali baad la socoteen, maantana waxaad rabtaan inaad naga dhaadhicisaan Ciise waxbay nagama dhexeeyaan. Waxaad tidhi Cabdirasaaq oo nimankaa Maxad Case dhulkooga way ku filan yihiin iyo waa la difaacanaynaa. Horta dhulkayaga waanu ku filannahay oo qaylada iyo baroorta iskaadhi waad arkaysaa. Hadday tolnima jirtana jiiddaa lagaa rabaa saaxib, waxba looma baahna. Tusaalaan ku siinaya.
Waan joogaa anigu, waan joogaa.
Inaadeerow.
Joogaa.
Iikaadi inaadeerow, iikaadi, iikaadi inaadeerow. Meesha dhiig madooba rag baa daadanaya, nacnac iyo been iyo waxba looma baahna. Nin makadooraa tahay, walaalkay iga yar baa tahay, ka ugu horeeya ee soo dhaqaaqay aduu noqon lahaa simbal. Laakiin niman Habar Cafaana annagu waa u haynaa raganimadooda iyo xiniyahooda. Laakiin adigu haddaad walaalnimo u taqaana inaad hadduu adiga walaalkaa Ciise yahay, ani walaalkay waa Habar Cafaan wey. Haddaad imanayso jiidana waa lagaa rabaa saaxib, soo dhaqaaq. Waxaad tidhi nimankaasi waxbay nagama dhexeeyaan Ciise, iyadoo 30 ciyaale Booramala nagaga dilay oo dhiiggayga yaallo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inoo soo tacsiyeysay oo ergadii nimankii Boorama yimiday la laayey hadeeg oonu tacsi ku jirno ayaa waxa uu ku kacay ugaaska Ciise. Aad maqlaysay, wuxuu yidhi nin hal naaskeed gaadha qoriga ha qaato, dhulkiisa ha difaacdo. Canfar oo ka gubtay intaasoo magaalana maalintaa kelmad ma odhan. Makaahilow, geed quraanjaraad nagu garaacdeen, dagaalkana idinkaa noo guddoomay. Wareema labadii jeere halkaa dagaalku ka dhacayba sagaal qol intaad soo furateen baad isqaban weydeen, oo waxa weye raggii halkaa ku geeriyooday aad ku dul tiiqtiiqsanayseen ood ku faanayseen.
Ood lahaydeen nimankii la afduubtay ee waxa weeye waddada qaadicu dariiqa inta loogu istaagay halkaa lagu afduubay aad lahaydeen Isaaq baa laayay iyo Somaliland baa laysay. Kiina ugu public fingersan ee ugu xiniyaha weyn leh ayaa halkaa habeen iyo maalin wuxuu ka idhahdaan aan maqalnaayo naqaana. Niman isqabtana ma tihiin, goobaha lagu dhintay ee raggu fooda isku darayana ma timaadaan. Ma sheegi kara, rag badan way jiraan oo waxa weeye goba, inkastoonan rabin ereyga inaan reerka u adeegsado, beryahanba ka wareegeysanay. Caawana Saylac baad doodgeliseen, aag labaad baad nagu furaysaan. Markaa 91-na waan ogeyn. Niman yahow, annagu rag sidaa ku dhammaada ma nihin.
Inaad idhaahdo cabashada kama kortid.
Inaadeer, muud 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 gal, wari cabasho maahay, muud gal, miskiin yaa miskiin ku dhalay, muud gal saaxiib.
Cabashada kama weynaanaysid.
Waad hadlaysaa ee muud galnayow, adu ka hadlay maadiga waryaa hadla, laakiin hadallada xun ee duurxul kale ee waxa weeye ragga layskaga hor keenayo warjoojiyanayo. Laba mid baa inii bannaan: sida Habar Cafaan inaad timaadaan meesha, miidiyahanaad naga caayasaanayd leedihiin meesha dagaalkama dhicinayo, waa been iyo waa balaayo, waa nuucan. Joojiyanayo. War anagu Isaaq siyaasad waa isku haynaa. Inamadii halkaa ku geeriyoodayna wixii looga aamusay ma ahayn cabsi iyo doqoniimo kale, xisaabteediina way taallaa. Laakiin Ugaas Ciise dagaal ku baaqay, Ugaas Gadabuursi baa guddoomay. Ilmaada reelow, annagu 12-ka geeda Ciise waa iskaga filannahay. Isaaq haddaad u baahantihiinna dee Isaaq halkaasuu joogaa. Car haddaad xiniileedihiin horta doonta. Anigu waxaan u aqaanaa arrinkan hawla markay dhacaan in dadka laga jeedinayo oo dhan kale loo wado. Habar Cafaana goobtaa waa joogtaa, hawsheedina waa wadataa, laakiin qolol baa lasoo furayaa, arrimihii baa la jeedinayaa, ummaddii baa wax la dhex dhigayaa. Waryaa, tan iminka taagan baa la rabaa in wax laga qabto. Ciiltirana qolkiisaa waa soo furtaa, hawshiisa waa wadan jiray. Hadal iyo murti, xabaal iyo ninkeed loo kala tegay. Nimayahow, idinkunbaa afkiina laga hayaa. Ciise waxba nagama dhexeeyaan iyo Ciise tol baanu nahay. Ciise tol waynu nahay, waa run, laakiin deegaan bayna dhex yaalla. Nimayahow, godobtiinu halkay taalla haddaydaan garanayn, annaga godobtayadu halkay taalla waa naqaanaa. Waxa weeye nimankeenna tolka ah ee Gadabuursiga ah, deegaan baa laynagu haystaa arrintaa deegaan.
Hee.
Inta teleefon baa soo galay ma waa ninka hadda cabanayay weli ninka cabashu.
Ma telefoon baa ku soo galay? Ma telefoon baa ku soo galay?
Weli inuu guulaystay malaa warkama haye ninkaasi, bal aan u sheegnay in maalin dagaalkii maalin
Ma telefoon baa ku soo galay?
Wareedhe, wayna saareen muudka, qof baana saarayna dhegeysanaya.
Wareedhe, daniya muddo ka daayo, waxaad samaynaysaa.
Sug, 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 sug.
Annagu
Dagaalka soo gudbi.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute, yersu. Dadka arminka yahay, wallaahi waan kaa qaaday, wa rabbu kacba waan kaa qaadaya arminka. Mar dambe qof haddaan mud la saaro waan kaa qaadaya wallahi. Gebi baas dhulkan wada taabsiinaya wallahi, gebigiin waan idiin sheega wallahi. Qof qolka saaran mud ma saari kartaan. Naa baatana wanaad ish qurun gidaafada wada cadiifadaysan stupid ah. Pu hooyadiinii uska gaayad hoos dadka muudha saarina naclad baa hooyadiin futada kaga talay qashim muudha saarin hooyadaa hoos armiga kuguma dhibin dadka muudh saarto uskag.
Tirow, an waxaan kaga baxaya.
Dhamaysa hadalkaaga ish.
An waxaan kaga baxaya.
Stupidkaa wada kuguursanaya.
War annaga iyo Habar Cafaan cadowgaygoo nimankaan dhulka isku haysano, berrina waa heshiin karnaa, laakiin Isaaqanu qori isku haysano on maanta is hor fadhino oon is haysano annagu ma arkayna dee, laakiin idinku aragtidiina wada wadan kartaa. Way noqon weyday. Waradar dagaalka Ugaaskada Bursi bay noo guddoomeen, halka ay waxay naga jiraan waynu garanaynaaye. Adeer, goobaha nafwaaga hala yimaado. Way noqon weyday dee cadowgiina la dagaalama waa Isaaq, annaga cadowgaygu waa Ciise. Isaaq laftigiisana annagu waxaanu isku haynaa waa siyaasad.
Rag hub haystaanu nahay. Haddaanu iska hor nimaadnana dee waa afuufaynaa, laakiin bahasha yaan la leexin. Ninka isagu leexinayo calaacal. Cabdirasaaq wuxuu yidhi waad calaacalaysaa. Hadda isagunba afkiisa laga hayaa. Shalayna waxaa la socday annagaa keennay bahashan, laakiin dhib ma leh. Kulley nimankaas haysaan anugu iniga helin maayo, laakiin annaga dad la leexin kara ma nihin. Ciddaanu caawa is hayno, aynu berriis hayno, aynu hubka isku haysanno, haddaydaan arkayn niman yahow, waar Ilaahay ha idin soo hadeeyey. Dee annagu tolnimada kolley ka tegi maynay.
Aad baad u mahadsan.
Ka baxday kelmad ka degayaa anuu Eeltirow, kelmad baan odhanayaa. Horta ruwaaddii isku timid ismowga waxaa ku jirtay islaan Culub lo odhan jiro inaan Cabaado la ydhahay dhashay. Dee habartii Culub iyo hadday inankii Cabaaday saleen, ninka Cabaada mar walba hooyad aabba ii dhis, ii dhis buu hooyuu baroorinayay. Aabba ii dhis, ii dhis, aabba ma kuu dhisnaa mise nin aan khuseynaa nin caysiyo bura nin cun buu cunug leleefiyey markii guur gaadho. Dee habartii Culubna hadduu helay ninkii imka dhagacaas oo kaa cabanayo, cabasho uu ku jira. Adeer, baasha siyaasad bay maraysaa, intaad garanaysa wayna dhaaftay. Dhulkaaguna waa dhulkayga, dhiiggaaguna waa dhiiggayga, waan ku difaacaya hadday cidi kaa xoog badato. Awalba dhulkan anaa difaaco, xeebahan iyo waxaan oo dhan baanaa qabsaday. Geeda guursiina saddex buu weligiiba ku jiray: kaska reewgaas iyo koor iyo kiishada Habar Xuseen iyo kooraha Yunis Cismaan. Waxa aad ugu yeedhanaysaane qaadaad makaayilkaa kale haysaanna, in adeer Makaahil dhulkiisa maran kuma jiro. Dhulka Gedaguursiye ee maranku haysto waa dhulkaagii. Kaan difaacaye inuu Gedaguursoo dhan u kacayna waa adiga in adeer. Ciidanka reer Xamed ka jooga iyo reeraha aad ka jeclaatay inta ka joogta, inta reer Xamed ka joogtaa maanta ka badan haddaa Kudhaa ka war. Inta halkaa caawa heebaal joogta, intaan anugu jufadayda geeya ka badan. Haddii 20 20 lagu sawiro meesha lagu geeyey, inta jufadeyda joogtaa ka badan. Dee tirada intaa reerka kale haddaan ku dhawaaqo, ummadda kale way qosli haddaan imka sheego. Wallahi xaqiiqna waan ku hayaano. Waxaan ka hadlayaa waa dagaal. Maanta waan galaynaa dagaal. Waxaan ina soo maray waa tuurtuuryo. Haddaad u aragto tuurtuuryadaa iyo haddaad 30 dishay dagaal weyn haddaad u aragtaan, waa dagaal. Waan hurarnahoyna, dagaal waan galaynaa. Gedaguursow magaalooyin dhanna way baaba'ayaan. Wallahi anu run baan ii sheegaya imika. Dagaalkaa aan galayna Gedaguursow waxa ku riiqmayana waa axdu way naga xaaraane. Ciddii cadow inoo noqoto waa kaa dhulkaaga kugu haystee meydku hareeraha ka yaallaba ka koobu noqonaya inaad ee isagu isku soo jeedinaya baasha. Ciise inugu jeednay, isaga maanu haysan. Maxaa isaga haddana inuu dhanka dambe ka dhawaaqay noo keenay? Maxaa kugu soo jeediyuu idhaa inuu idhaaho miidadba hareerahayga yaallu damqada nimankaad adu laysay weliba ila Gedaguursi kale kuguba imanay.
Inaad reedhe.
Adunbaa afkaaga laga hayaa. Ciise waa walaalkaye, soo wada baxniya goobaha raggayba sax.
Waa joogaa anigu.
Wareedha Ka baxa hadalka. War ciil tiro hadalka soo dhaafay ragga waryey. Ya.
Ani inaad waan joogaa.
Anu afar Geda Buursiyo, eeg, afar Soomaalida kale waan fahmi karaa. Afar Geda Buursiyo marka meesha isku yimaadaan, laakiin waan wareeraa.
Soo dhiga hadalka, inaad hadalka gunaankiisan soo dhigo. Waa markaa waa daani jufadayda weliba reer Xamed aan kaa joogay. Jibriil niska kale aad u yeedhanaysa hadduu yimaadiyo makaayilka kalena waa
Cabdisaaq markaad dhibataan ba dagaalka ku jirtaan inaad bal hadalka soo dhig inaad kumana jirtaan meena nagula dhuuqi.
Reer galde adu waa balaabuusinka tima jarayaasha inagu soo ruwaxayaan meeshan ka war.
Jarayaashii adu jibra inaadeer
Ilaa Usmaan iminka soo gal taariikhdaba.
Muulka yar galan inaadeer aduu aan hadal lee soo aan hadalka soo dhigay.
Jibriil dagaal weligiiba.
Inaadeer tima lama jaraya abiin rayslayaasha ka wasay cidiya naga gala muulka wiina soo wada yaacayo cidda gurayaasha maxay ahayd?
Warnee qofkan xagga sare kan iyo irtibaa ka sheekeynaya.
Inaadeer muulka yar gala soo dhiga hadalka. Cidda lama gurayo inaadeer daadi kulama hadlaynin bay hadal
Waxa reer Axmedkaa dadka yasaya yasan inaad
Inaadeer ma dee muulka yar gal hadal maan kugu tufaa maanta inaadeer.
Dambe hadalka soo dhig cayta naga daayo.
Yaa soo dhiga waaye inaadeer ka bax waaye adigan intaan muulka dhigay
Been iyo balaayaad ka sheekeynaysa.
Inaadeer midhika aan soo dhigay waa waxaan kale waa markaa Gadaguursiinta ciidanka aniga iga joogay jufadeeda reer Axmed ayaaba ciidda ka badan waxaa kale laga sheekeynayo. Ciiltiro markaa inaadeer waxaan ka hadlaynaa waa Gadaguursi dagaal u galaya. Dagaalna adeer ummadda dhulkan le ee awalba go'aaminaysa uma go'aamisa. Kuwa aan dagaal isagu gelayno meelaha joogana ma go'aamiyadda dagaal. Marka waxaan leeyahay waa Gadaguursiga meelaan ka faanaya reeraan kale iska leeleefayo waa aanu qabiiliyan inaad reer noqotaan ood qabiilnimadiina kortaan ood reernimadiina ku faantaan baad wax ku noqonaysaan. Inaad system iyo reer iska jeclaataan waxba nima goynaysa maanta. Kumana baxaysaa dhulkiinu kuma badbaadayo. Laakiin ninkii qabiili noqda ee dhulkiisa isagu iyo reerkiisa jeclaada Uunbaa nin raga noqonaya. Taasaan anu leeyahay, waan iga soo baxay isagoo kaga baxda.
Waay.
Hal qodob oo dhaxtana waan ku siinayaa.
War bal yar siinayo, anu waxbaan runtaa sheegayaa.
Madaxaadii saaran tahay waan ku siinayaa. Hal qodob oo dhextaala, hal daqiiqo wey. Waa inaa ilmaada rayaal banu doodaha qaarkood ku wada jirno, magaca ga anu nahay Gadabuursi ya ama Adalian Special Forces aynu nahay ee aynu meel kasoo wada jeedno. Sida dooduhu u socdaan baa loo socdaa. Hadalkan ninku markuu ku hoos dhigana waxaan sida kuugu xago yaa loogu xagaa oo halbuulaha loo gooyaa. Inaad horta wax la qabsataan baa qurux badan, toos u qaadataan. Inaad midi midi ku taag aday ku liidaysaa, laakiin ka kale waxaan kula mataqaanaa farxad bay u tahay. Horta inaad tan fahantaan baa qurux badan. Toos waa public, waxaan saaran idinka sheegayo way ka maarsami wey, waa idinka sheegaya. Markaad idinku public aad joogtaan ee aad doodaysaan, dooda wada qaadataan, sa kan xataa dooda ka hadlaya aad isu xumaataan xitaa idinka laftigiinu oo aad cadow ahaataan, aad isu xumaataan, is diidaan, laakiin waa inaad waxaan kula mataqaanaa halku ka miiso waa inaad uga miisto, kan halku dooda uga celin waa inaad adiguna uga celiso. Bes nimankan Isaaq waa Yuhuud, maaha bini aadan, maaha dadka kale xaggeena kale maaha, waa bini Israa'iil weeye. Isaaq halkay ka xidhaan baa laga xidhaa. Isaaq wanaag waxba kuma leh. Allahu akbar hadduu ku yidhahdo, no, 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 Allahu akbar, xagga kale u jeedsa, adiguna xagga kale ka dhig. Ha ku daba xidhan nin Isaaq salaada, ansaxba maaha salaada nin Isaaq ku daba xidhata, anaa kule ansaxba maaha. Ha ku daba xidhanin. 91-ka baan ku daba xidhan al'aankana horumarka maynaan gaadhin. Intaasoo dhanna markay nagu yidhahdeen wax kulma oo la daaliin, markay nagu yidhahdeen aamiin bay leedahay. Aamiinteenu guri Isaaq may dhaafayn, aamiinteenu guri Isaaq may dhaafi jirin, sababtoo munaafiq baynu ku daba xidhanay. Aanu arkan qof munaafiq oo caloosha cadiifad ku qaba oo xanuunsanaya oo qabsinadu xidhan yihiin oo dhuusa ku cabudhay 2 sano, 3 sano ay ku cabudhay, ay ku taagan tahay inagu online meelba may gaadhin aamiinteenu. Markaasaynu uga goosanno, waa inuu filowgeedii qabanno, waa inaan ka goosanno, waan toos uga soo ruqno Isaaqa. Isaaq waa Yuhuud, dad fiican ma ah, gubinimada iyo garashada iyo caqliga midna ma yaqaanaan, rag libinta ragga siiyana maaha. Puh! Anaa kule ushaa itaragame isuu macarashaa.
Qadhufta naga dayo waa.
Anaa kule dadka ugu hooseeyaan, sababtoo waa qudun may rag iminka ciidamada madaniga ee dagaalamaya beelaha Gadabursi maxaabiista ay qabtaan raggay laayeen, waxay leeyihin maxaabiista keena naga haynane keena, macal qoryihii bay doonayaan inay qanimaystaan. Uskag, uskag, nacala awugayaa bahaba futada Habar Muuse. Caawaan kuu sheegaya, hooyadaa nacalaa futada kaga yaalle. Qof aad qabataan iyo qof aad dishaan toona ciidamada qaranku faranka lama soo gali karaan. Ciidamada Somaliland ee Isaaqu, nimankan iibaan kale ee dhaadheer ee halkan laga keenay wada gaajinay, bariiska arag ee baastada nooceeda aan garanayn, inay baastada waxaan kuli mataqaana wey tahay iyo noo tahay aan kala saarayn, maxaabiista faraha lama gali karaan. Puh baad ku odhanaysaan nacalada nacaladu dhashay bariga ka timid ee gaajada ku dubatay meesha. Uskagaa, uskagaa, waxaan gunta waxaan aan la jaarna waa gun weeyaan, dhidig weeyaan, dhidig wallaahi bilaa tala waa dhidig. Inagu inagaa taladeena iyo go'aankeena iyo culamaa udiinka, bahda qalinleyda, haldoorka dhalinyar, inagaa go'aan gaari doonaa, waana soo saari doonaa go'aanka adoleedo gudaheeduna dhacay. Hooyadiin afka ka wase quranya qurun ku dhalay wada gunti. Waxaan dad lala qaata maaha, dadkan waa ixiriin weeyaan, uskag weeyaan. Waraa in 34 sano baa nagu seegay saanu lahayn. Walaalayaal, walaalayaal, dhiiggeenni nuuga tanaasulay oo nisnay, bal dalku ha dhismo oo ummaddan dhimatay, ummadda ka maqan baa badane, bal ha soo gasho dalka. Waanu ku dhisnay. Al'aankaasay adiga hubkaaga iyo waxaan ku mataqaana cududaada iyo libintaada daba socdaan. Uu doonaya libintaada inuu isku sawiro. Kan Ciise wuxuu ku leeyahay mataqaana markaad birta ka asasho aad gawrac hooyadii ku wasto, wuxuu leeyahay ciidamada Somaliland baan la laayey, waa in African Unionka waa in lala hadlo, IGAD waa in lala hadlo, waa in AU-da lala hadlo, waa in ciidamo la keeno, waa in qoraal la sameeyo. Muxuu intaa la leeyahay? Dowlad Jabuuti baa hadday ku hawl jirtaa, jas caawan kula hadlay ku hawl jirtaa dowladda Jabuuti. Maad ogtahay hooyadaa was adonya? Dowladda Jabuuti baa warqad qortay, dowladda Soomaaliya waxa qortay, ta Kenya waxa qortay in ciidamo la geeyo. Caawa ma warqadda maad ogtahay? Hooyadaadii gunta hayad was ee ceeltiraa ceeltiraa saan yidhi anuma ታውቀኛለህ፣ የተወለድኩበት ቦታ ታውቀኛለህ። Qabiilkun baan wadan, laakiin meelan ku dhashay ma garanaysid, cida dhashay ma garanaysid.
Ma garanaysa, laakiin jimciyaddeenu ku wada jirnaa, dalladeenu ku wada jirnaa. Iska hooyadaa was. Haddana ajandahan kaaga yidhi TikTok aanad qaadanin, hooyadaaba afka laga wasaya. Khaniis khaniis dhale baa tahay oo stupid ah. Halkana awaamiirkaasi qaado, siilkii hooyadaa wasan, hooyadaa ma qabee. Ama amar waxaa qaadaan kudhi qaado. Gobolkan yaale Habar Muuse, khaasatan Habar Muusan la hadlaya. Qaado caawa waxa kugu socda. Habar Muusan la hadlaya caawa aroorta subax ma taagin, waa mise shantii waxay tahay, waa lixdii way idinka, toddobadii bay idin tahay. Dagaal meel afarta kore baad ka qaataan, ka saartaan wiil Ciise oo dhan, gowracdaan, dhig dhiigga u dartaan, puwaad ku tiradaan, ka saartaan meesha. Oo intii inta la sheegay ha soo degto. Markaa ay timaado ciidamada Somaliland bay noqotay, farahaaga ma soo geli karto adiga.